Sideeda cunaqabatayntu waxay Soomaaliya ku haysay dhib aada u ballaaran oo taabanayo amniga iyo ciidamada labadaba. Waad og tahay, dowlad waxay dowlad ku tahay laba shay ama saddex shay. Kow, in ay leedahay ciidan amniga sugo. Laba, inay leedahay garsoor. Saddex, inay leedahay marjac loo noqdo. Haddii marka saddexdiiba aan leenahay, ciidanka markaa amniga sugahayo in ay mar walba xuduudaha iyo amniga gudaha iyo cadowga intaba ay sugaan waa lagama maarmaan. Marka arrintaas runtii waa shaqo aada u wanaagsan oo la qabtay iyo guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed iyo arrin amniga Soomaaliya wax ka tari doonta iyo kala dambeynta. Waa mahadsanta.
Waayahay, waxaan ognahay in kooxo mucaarada ama Al-Shabaab oo kale oo jabhada ay duur ku jiraan wax badanna, waxaa la ogyahay in hubkii dowladda ay la wareegeen. Marka ma is leedahay haddii dabaabaad iyo taangiye la keeno in gacanta u geli doono Al-Shabaab oo kale?
Maya, aniga arrintaa ma aaminsani. Horta hadda waxaan annaga iyo ayaga isku filbaana. Qori akay haystaan, way haystaan, waan haysanaa. BKM bay haystaan, way haystaan. Seven bay haystaan. Maxaan ku raha, laakiin haddii hub taya leh ay helaan ciidamada qalabka sido ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa imaanayso ciidanka moraalkiisa inuu dhismo, tababarkiisana uu hagaago, ayna sifeeyaan waxyaalaha cadowga gudaha oo ummadda Soomaaliyeed dhibka ku hayo in la sifeeyo oy ka adkaadaan ayaa imaanaysa. Mooyaane hub dambe oo u gacangalahayo ma jirto. Way dhici kartaa, muxuu ahay aadanow, in qaraxyo iyo waxyaalo ay isticmaalaan, laakiin hub Soomaaliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loogu talagalay difaaca dalka uu leeyahay khawaariij inuu u gacan galo lagama yaabo arrintaas, mana dhici doonto.
Waayahay, waxaa jirta sidoo kale weli qabaa'iladii Soomaalida waxaad moodaa dagaalkooda inuusan dhammaan oo dadka shacabka badankooda ay hubaysan yihiin, iyadoo la arkayey markii hadda dagaalada Al-Shabaab la aadayo kale in la arkayey rag ku labisan dareyskii ciidamada, gaadiidkii dowladda oo laleeyahay beel hebel waaye oo dagaal ka qayb galayaan beri. Marka haddii hubkii dowladda la yidhaahdo bal ka waran ama dabaabaadkaas aaltaliyadii iyo qalabkii waaweynaa oo beel hebel iska wadato haddii la arko, soo dhibaato kuma aha waddanka?
Maya, arrintaas waxay leedahay hadda waxaa weeye kacdoon guud baa jiro, qabaa'iladana way hubaysan yihiin. Qabiilka sidiisaba hubka wuxuu u haystaa in amni darro ay timaado ama qabiil kale oo hubaysan ay ku soo duulaan. Marka laba tillaabaa la qaadahayaa runtii, labadaa tillaabo oo ah: kow, haddii amniga dalka la sugo qabiilka qoriba uma baahnaanayo. Laba, waxaa kaloo la samaynayaa, waxaan leenahay ciidan booliis ah oo si fiican u dhisan oo si fiican u tababaran. Qabaa'ilka aan hadda qori qoriga iyo labada ka maarminna waa loo sharciyeynayaa, waxaa muxuu calaamad baa loogu yeelayaa, waa loo diiwaangelinayaa. Wixii hub ahoo waaweyn oo qabiilka dheeraadka ana dowladdaa la waraagayso, wixii kharashaad ah oo ma aragtay muxuu ahaa dadka ay leeyihiinna si toosa inta looga gado ayay dowladda la wareegaysaa. Marka haddii waxaa ku kalifahay dadka shacabka qoriga qofka uu haysto waa amni darro waayo, laakiin amniga haddii dowladda intay ka shaqayso la sugo, qofkan qoriga wax dhib aan ahayn oo uu ku qaba ma jirto. Marka waxaan rajaynaynaa wixii aan laga maarminna waa la calaamayn oo ciidanka booliiska iyo oo internalka gudaha iyo nabad sugidda la soconi, wixii waaweyna dowladda la wareegi oo lacagta qofka waa loo celinaya. Waa mahadsanta.
Waaya, ugu dambeyntii marka bal ka waran diyaargarowga arrimaha la xiriira wejiga labaad ee dagaalka dhanka Al-Shabaab, Jubbaland halkee wax u marayaan?
Waa mahadsanta, Aadan. Diyaargarowga Jubbaland ee wejiga labaad ee dagaalka, madaxweynahana wuu ka hadlay maalin dhaweeta dowlad goboleedka. Xarika jarkiisana waxaan sugaynaa madaxweynaha dowladda federaalka, laakiin annagu diyaar baan nahay ka ciidan ahaan iyo ka maamul ahaan intaba. Waxaan u diyaar garownay meelaha khawaarijta ay haysato in laga xoreeyo ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya markii la fiiriyana, dowlad goboleedka ugu dhul weyn oo ay ka haystaan hal gobol iyo bar waa dowlad goboleedka Jubbaland. Marka waxaan rajaynaynaa in howlgalku mar dhowna bilaaban doono, xadhiggana uu ka jari doono madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waa ma
Maalmaad ku maqneed gobolka Gedo, qorshe waxaa jira lagu diyaarinaya ciidamo daraawiish oo Jubbaland ay leedahay oo gobolka Gedo lagu diyaarinayay. Taa halkee maraysaa?
Ciidamada daraawiishta gobolka Gedo, qolona fatahaadana way naga soo dhex gashay, qolona laba qolona way xaraysan yihiin. Doolow oo kale hadda ciidan daraawiisha ku xaraysan, Ceel Waaqna way ku xaraysan yihiin. Tababarkii wuu dhammaanayaa. Waxa aan sugayna waxaa weeye in la qalabeeyo, isla mar ahaantaasna difaaca iyo howlgalka ay horey ka galaan. Markii uu naga dhammaado fatahaaddan iyo dadka goobahoodii iyo deegaanadoodii ay ku noqdaanna, qaybtii labaad ayaa bilaabmayso, degmooyinka kale ayagana ka bilaabmayso. Waa mahadsanta.